Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, ayaa ka hadlay doorashada dhowaan ka dhici doonta guud ahaanba Somaliland iyo wakhtigii ololaha doorashada oo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Gudoomiye Doob oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Gobolkan Togdheer sida runtii annaga ka xusbi ahaan doorashada waxaan uga diyaar garoobeynaa si aada iyo aada u fiican, hufan, inaanu soo bandhigno tartan aada u qurux badan, nabadgelyada aanu ilaalino, ciidamada amniga aanu la shaqayno, dadweynaha iyaga aanu wacyigelino, xeerarka komishinka qaranka ee u yaalla aanu fulino. Ku talagalkayga waa caynkaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inaanu noqonno xusbiga gobolkan Togdheer iyo dhammaan Somaliland ba ugu codka badan inaan noqonno, insha Allah, biidni Illaahi baari.
Gudoomiye Doob ayaa sidoo kale tilmaamay rajada uu ka qabo xisbiga Wadani gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Master Doob inaanay kula tartami karin xisbiyada kale dhigooda ah gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer.
Sida runtii waan sheegay, dhammaan Somaliland waxaanu aaminsannahay lixda gobole waaweyn iyo marka la yidhahdo laysku dhammaanba laysku yidhahdo 14-ka gobolba inaanu codka ugu badan annaga wadaan aanaanu helayno. Gobollada barigana iyada cidiba nagula tartami mayso. Togdheer, Sool iyo Sanaag cidi nagula tartami mayso. Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeexna waa kaga badanaynaa. Sidaa runtii waxaan u dirayaa dhammaan baaq ummadda reer Somaliland meel kastay joogto in doorashadan la ilaasho nabadgelyada, si wacanna laysu abaabulo. Dhallinyaradana waxaan kula talinayaa inay kaadhkooda qof waliba uu ku codaynayo kaadhkiisa ilaashado iyo muwaadiniinta kaleba.
Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.